Garaad magaalada Laascaan waxaan ka xasuustaa Daahir Riyaale Kaahin baa Laascaan gurigaa yimid, guriga halkaas kusoo degay, Golbarka, xaafadda Golbarka dad ku yaqaanaan oo baragaha loola jeeyay ama Cabdixaafid Cabdishiid loola jeeyay. Markuu kusoo degay, saacada kabacdi Laascaanood banaanbaxyaan hor nago ciyaar banaanbaxyo horta dhigana calanka Somaliland gubeyna. Halkaas waxaa ka soo galay laba wasiir ku-xigeen, Goondhe Odowaa wasiir ku-xigeen arrimaha wasiir ku-xigeen ahaa, Xasan Majo wasiir ku-xigeen ahaa, iyo afar tire f ciidamaa ciidan la socda. Halkaasay weerareen, gurigaa weerareen, xabaddaa ku bilaabatay. Daahir Riyaale wuu cararay, baraagihii buu jeeday, meesha Golbarka la dhugu jeeday berigaas sibaha wuu jeeday, wuu cararay, ma dareen buu maray, wuu cararay, wuxuu ka baxay xeradaanyeerta, wuxuu ka wareegay Wudhidh, wuxuu laamiga ka fuulay Og. Ciidanka baacsanaya waxay ahaayeen ciidankii SSC iyo Cabdillahi isba ahaayeen. Ciidankii Puntland waa la soo raray, intuu la ekaa waxaa la geeyey Salintaa la geeyey, waxaa la geeyey kantaroolka ciidanka, waxaa la geeyey Salinta la geeyey, canshuurta lagu qaadiyey. Ciidanka Puntland xargaa la dhigay. Ciidanka u faraha Somaliland ciidan bay soo rartay, waxay keentay meesha la Yogoori. Yogoori bay degeen. Kastabkii Dhulbaan xagga Gumeys soo wareegay. Ciidanka u faraha badnaa ee Puntland waxaa la keenay Gumeys. Laba dagaal baa ka dhacay Gumeys, meesha loo dhaho Abeseley. Puntland Somaliland indhaha lagaga tuuray, saraakiil badanna waa laga laayay. Ciidanka Puntland ee halkaa joogay ciidan ciidad buu ahaa. Cabdullaahi soo loo dirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida loo dirtay. Ciidanka ugu faraha badnaa ee gobolka Sool ku sugnaa, Laascaan ku sugnaa, Dhafoor baa loola jeeday iyo tiri tiri. Waxaa loo raray ayagoo midnimada ummadda Soomaaliyeed eegayeen inay caasimada dalka Soomaalida xoreeyaan. Madaxtooyada loo geeyey, madaxtooyada loo geeyey, Jowhar baa la geeyey oo kuwii madaxweynaha Jowhar ka gelbiyey, Baydhabay geeyey, Baydhabay ka madaxweynaha ka gelbiyey oo kuwii Xamar geeyey. Ciidanka ugu faraha badnaa ee gobolka Sool u dhashay ee difaaci jiray sharafta iyo karaamada sumcadda gobolka Sool lahaa waa kuwii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Calankan hadda raarsanayno waa nimanka soo celiyey, qablayaasha kala kaxeeyey ee maxaakiimta kala kaxeeyey ee dalka gacan ku dhigay, dowladda Soomaalida gacanta fadhiisiiyey. Allah u naxariistay mujaahidka weynaa Cabdillaahi Axmed baana arrintaas sameeyey. Gobolka Sool marnaa ma ciidan waaye, laakiin ciidankiisa qaranka Soomaaliya shaqa bay qabteen. Shaqada ciidanka qaranka marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya waa istaagtay, way shaqaysay, way hirgashay. Gobolka Soomaaliya wax xuquuq iyo xaqa kuma soo celin. Gobolka Sool dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay. Dadkeedii baa diiray, cadowg bay iska saareen, haddana bannaan bay iska dhigan. Dad la qabsan karaya dadka Sool marnaa maaha. Waa dad cudud Ilaahay siiyey iyo sharaf iyo karaamo, mar kastaba hiil iyo hooga magaca Soomaalida ilaaliyo. Ciidanka magaca Soomaaliyeed ilaalinayna, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxtooyada soo celiyaan. Fiilada Soomaaliya lama geli jirin. Ciidankii gobolka Sool ka tegey baa bilaabay in la galo oo u noqday ciidanka xasilinta gobolka Banaadir. Haddana siduu yihiin aad baan u salaamay. Meesha gobolka Garaad magaalada Laascaan waxaan ka xasuustaa Daahir Riyaale Kaahin baa Laascaan gurigaa yimid, guriga halkaas kusoo degay, Golbarka, xaafadda Golbarka dad ku yaqaanaan oo baragaha loola jeeyay ama Cabdixaafid Cabdishiid loola jeeyay. Markuu kusoo degay, saacada kabacdi Laascaanood banaanbaxyaan hor nago ciyaar banaanbaxyo horta dhigana calanka Somaliland gubeyna. Halkaas waxaa ka soo galay laba wasiir ku-xigeen, Goondhe Odowaa wasiir ku-xigeen arrimaha wasiir ku-xigeen ahaa, Xasan Majo wasiir ku-xigeen ahaa, iyo afar tire f ciidamaa ciidan la socda. Halkaasay weerareen, gurigaa weerareen, xabaddaa ku bilaabatay. Daahir Riyaale wuu cararay, baraagihii buu jeeday, meesha Golbarka la dhugu jeeday berigaas sibaha wuu jeeday, wuu cararay, ma dareen buu maray, wuu cararay, wuxuu ka baxay xeradaanyeerta, wuxuu ka wareegay Wudhidh, wuxuu laamiga ka fuulay Og. Ciidanka baacsanaya waxay ahaayeen ciidankii SSC iyo Cabdillahi isba ahaayeen. Ciidankii Puntland waa la soo raray, intuu la ekaa waxaa la geeyey Salintaa la geeyey, waxaa la geeyey kantaroolka ciidanka, waxaa la geeyey Salinta la geeyey, canshuurta lagu qaadiyey. Ciidanka Puntland xargaa la dhigay. Ciidanka u faraha Somaliland ciidan bay soo rartay, waxay keentay meesha la Yogoori. Yogoori bay degeen. Kastabkii Dhulbaan xagga Gumeys soo wareegay. Ciidanka u faraha badnaa ee Puntland waxaa la keenay Gumeys. Laba dagaal baa ka dhacay Gumeys, meesha loo dhaho Abeseley. Puntland Somaliland indhaha lagaga tuuray, saraakiil badanna waa laga laayay. Ciidanka Puntland ee halkaa joogay ciidan ciidad buu ahaa. Cabdullaahi soo loo dirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida loo dirtay. Ciidanka ugu faraha badnaa ee gobolka Sool ku sugnaa, Laascaan ku sugnaa, Dhafoor baa loola jeeday iyo tiri tiri. Waxaa loo raray ayagoo midnimada ummadda Soomaaliyeed eegayeen inay caasimada dalka Soomaalida xoreeyaan. Madaxtooyada loo geeyey, madaxtooyada loo geeyey, Jowhar baa la geeyey oo kuwii madaxweynaha Jowhar ka gelbiyey, Baydhabay geeyey, Baydhabay ka madaxweynaha ka gelbiyey oo kuwii Xamar geeyey. Ciidanka ugu faraha badnaa ee gobolka Sool u dhashay ee difaaci jiray sharafta iyo karaamada sumcadda gobolka Sool lahaa waa kuwii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Calankan hadda raarsanayno waa nimanka soo celiyey, qablayaasha kala kaxeeyey ee maxaakiimta kala kaxeeyey ee dalka gacan ku dhigay, dowladda Soomaalida gacanta fadhiisiiyey. Allah u naxariistay mujaahidka weynaa Cabdillaahi Axmed baana arrintaas sameeyey. Gobolka Sool marnaa ma ciidan waaye, laakiin ciidankiisa qaranka Soomaaliya shaqa bay qabteen. Shaqada ciidanka qaranka marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya waa istaagtay, way shaqaysay, way hirgashay. Gobolka Soomaaliya wax xuquuq iyo xaqa kuma soo celin. Gobolka Sool dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay. Dadkeedii baa diiray, cadowg bay iska saareen, haddana bannaan bay iska dhigan. Dad la qabsan karaya dadka Sool marnaa maaha. Waa dad cudud Ilaahay siiyey iyo sharaf iyo karaamo, mar kastaba hiil iyo hooga magaca Soomaalida ilaaliyo.
Ciidanka magaca Soomaaliyeed ilaalinayeen, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxtooyada soo celiyaan. Fiilada Soomaaliya lama geli jirin. Ciidankii gobolka Sool ka tegey baa bilaabay in la galo oo u noqday ciidanka xasilinta gobolka Banaadir. Haddana siduu yihiin aad baan u salaamay. Marka gobolka Sool waa gobol qadarin iyo sharaf iyo karaamo. Ciidankiisana ciidan looga taageelaya maaha. Wixii dee ka horreeyay ma garanay, anugu ma garanayo. Aad baan kuu salaamaya. Garaad magaalada Laascaan waxaan ka xasuustaa Daahir Riyaale Kaahin baa Laascaan gurigaa yimid, guriga halkaas kusoo degay, golbarka, xaafadda Golbarka dadku yaqaanaan oo baragaha loola jiray ama Cabdixaafid Cabdishiid loola jiray. Markuu kusoo degay saacada kabacdi Laascaanood banaanbaxyaan hor nago ciyaar banaanbaxyo horta dhigana calanka Somaliland gubeyna. Halkaas waxaa ka soo galay laba wasiir ku-xigeen, Goondhe Odowaa wasiir ku-xigeen arrimaha wasiir ku-xigeen ahaa, Xasan Majo wasiir ku-xigeen ahaa, iyo afar tire f ciidama ciidan la socda. Halkaasay weerareen, gurigaa weerareen, xabaddaa ku bilaabatay. Daahir Riyaale wuu cararay, baraagihii buu jeeday, meesha golbarka la dhugu jeeday, berigaas sibaha wuu jeeday, wuu cararay, ma dareen buu maray, wuu cararay, wuxuu ka baxay xeradaanyeerta, wuxuu ka wareegay Wudhidh, wuxuu laamiga ka fuul og. Ciidanka baacsanaya waxay ahaayeen ciidankii SSC iyo Cabdillahi isba ahaayeen. Ciidankii Puntland waa la soo raray, intuu la ekaa waxaa la geeyey salintaa la geeyey, waxaa la geeyey kantaroolka ciidanka, waxaa la geeyey salintaa la geeyey, canshuurtaa lagu qaadiyey. Ciidanka Puntland xargaa la dhigay. Ciidanka u faraha Somaliland ciidan bay soo rartay, waxay keentay meesha la Higoori. Higoori bay degeen. Kastabkii Dhulbaan xagga gumaysigu soo wariyey. Ciidanka u faraha badnaa ee Puntland waxaa la keenay Gumays. Laba dagaal baa ka dhacay Gumays, meesha loo dhaho Abeseley. Puntland Somaliland indhaha lagaga tuuray, saraakiil badanna waa laga laayay. Ciidanka Puntland ee halkaas joogay ciidan ciidad lu ahaa. Cabdullaahi soo loo dirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya loo dirtay. Ciidanka u faraha badnaa ee gobolka Sool ku sugnaa, Laascaan ku sugnaa, Dhafoor baa loola jeeday iyo tiri tiri. Waxaa loo raray ayagoo midnimada ummadda Soomaaliyeed eegayay inay caasimada dalka Soomaaliyeed xoreeyaan. Madaxtooyada loo geeyey, madaxtooyada loo geeyey, Jowhar baa la geeyey oo kuwii madaxweynaha Jowhar ka gelbiyey, Baydhabay geeyey, Baydhabay ka madaxweynaha ka gelbiyey oo kuwii Xamar geeyey. Ciidanka ugu faraha badnaa ee gobolka Sool u dhashay ee difaaci jiray sharaftay karaamada sumcadda gobolka Sool lahaa waa kuwii sharaftay karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Calankan hadda raarsanayno waa nimanka soo celiyey, qablayaasha kala kaxeeyey, ee maxaakiimta kala kaxeeyey, ee dalka gacan ku dhigay, dowladda Soomaalida gacanta fadhiisiiyey. Allah u naxariistay mujaahidka weynaa Cabdillaahi Axmed baana arrintaas sameeyey. Gobolka Sool marnaa ma ciidan waaye, laakiin ciidankiisa qaranka Soomaaliya shaqa bay qabteen. Shaqada ciidanka qaranka marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya waa istaagtay, way shaqaysay, way hirgashay. Gobolka Soomaaliya wax xuquuq iyo xaqa kuma soo celin. Gobolka Sool dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay. Dadkeedii baa diiray, cadowg bay iska saareen, haddana bannaan bay iska dhigan. Dad la qabsan karaya dadka Sool marnaa maaha. Waa dad cudud Ilaahay siiyey iyo sharaf iyo karaamo, mar kastaba hiil iyo hooga magaca Soomaalida ilaaliyo. Ciidanka magaca Soomaalida ilaalinayeen, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxtooyada soo celiyaan. Fiilada Soomaaliya lama geli jirin. Ciidankii gobolka Sool ka tegey baa bilaabay in la galo oo u noqday ciidanka xasilinta gobolka Banaadir. Haddana siduu yihiin aad baan u salaamay. Marka gobolka Sool waa gobol qadarin iyo sharaf iyo karaamo. Ciidankiisana ciidan looga taageelaya maaha. Wixii dee ka horreeyay ma garanay, anugu ma garanayo. Aad baan kuu salaamaya. Garaad magaalada Laascaan waxaan ka xasuustaa Daahir Riyaale Kaahin baa Laascaan gurigaa yimid, guriga halkaas kusoo degay, golbarka, xaafadda Golbarka dadku yaqaanaan oo baragaha loola jiray ama Cabdixaafid Cabdishiid loola jiray. Markuu kusoo degay saacada kabacdi Laascaanood banaanbaxyaan hor nago ciyaar banaanbaxyo horta dhigana calanka Somaliland gubeyna. Halkaas waxaa ka soo galay laba wasiir ku-xigeen, Goondhe Odowaa wasiir ku-xigeen arrimaha wasiir ku-xigeen ahaa, Xasan Majo wasiir ku-xigeen ahaa, iyo afar tire f ciidama ciidan la socda. Halkaasay weerareen, gurigaa weerareen, xabaddaa ku bilaabatay. Daahir Riyaale wuu cararay, baraagihii buu jeeday, meesha golbarka la dhugu jeeday, berigaas sibaha wuu jeeday, wuu cararay, ma dareen buu maray, wuu cararay, wuxuu ka baxay xeradaanyeerta, wuxuu ka wareegay Wudhidh, wuxuu laamiga ka fuul og. Ciidanka baacsanaya waxay ahaayeen ciidankii SSC iyo Cabdillahi isba ahaayeen. Ciidankii Puntland waa la soo raray, intuu la ekaa waxaa la geeyey salintaa la geeyey, waxaa la geeyey kantaroolka ciidanka, waxaa la geeyey salintaa la geeyey, canshuurtaa lagu qaadiyey. Ciidanka Puntland xargaa la dhigay. Ciidanka u faraha Somaliland ciidan bay soo rartay, waxay keentay meesha la Higoori. Higoori bay degeen. Kastabkii Dhulbaan xagga gumaysigu soo wariyey. Ciidanka u faraha badnaa ee Puntland waxaa la keenay Gumays. Laba dagaal baa ka dhacay Gumays, meesha loo dhaho Abeseley. Puntland Somaliland indhaha lagaga tuuray, saraakiil badanna waa laga laayay. Ciidanka Puntland ee halkaas joogay ciidan ciidad lu ahaa. Cabdullaahi soo loo dirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya loo dirtay. Ciidanka u faraha badnaa ee gobolka Sool ku sugnaa, Laascaan ku sugnaa, Dhafoor baa loola jeeday iyo tiri tiri. Waxaa loo raray.